Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala slam, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan aan ka soo gudbiyo aniga iyo naftayda iyo inta kale ila midka ah inaan tacsi ka soo gudbiyo, aan u tacsiyeynayno akhuuna alfaadil asheekh Maxamed Cabdi Umal, wiil yar oo dhalo intii muddaaba xanuunsanaa uu maanta gelinka hore ku geeriyooday magaalada Xaydarabaad iyo waddanka Indiya, oo daawiya caafimaad iyo isbitaal loo geeyey. Wiilkaasoo intii muddaaba xanuunsanaa, sheekhuna uu sii qaaday hadda muddo ku dhowaad 2 usbuuc laga joogo. Ilahi waxaan ka baryanaa subxana wa tacaala sheekha sabir iyo iimaan inuu ka siiyo iyo ahalkiisii iyo dadkiisii oo dhanba, beddel ka khayr badan aakhari adduunmana ka nacfi badan ugu beddelo, isagana uga dhigo hordhac jannadii ugu horreeya labadiisii waalida uga dhigo. Ilmaha yar ee muslimka ee sidaa u dhinta, nabigeena waxaa ka sugan sala allahu aleyh ali wasalam inuu ka mid noqonayo waxyaabaha waalidkood u shafeeca. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa kii waalidka u shafeeca inuu ka dhigo, iyagana horudhacayo hormuud u noqda, ugana mid dhiga sababaha Ilahi subxana wa tacaala ridihiisa iyo jannadiisa ay ku mudanayaan. Waa la wada geeriyoon doonaa, halkan baana la wada mari doonaa, waa la kala horreyna, cidi hadhi mayso. Ilahi subxana wa tacaala innagana iyo sheekha iyo ahalkiisana gadaashii alla inama fidneeyo, xaqa iyo iimaankana Allah inagu suga dhammaanteen. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.